Asalaamu calaykum saaxiibayaal, tartanka cusub Mikel Arteta si dhab ah ay u haysataa. Waxaa bara soo qaadi doonaa Benjamin Sesko, maan waxay iga bad la qabsi daa'ida. Waxaa bara soo qaadi doonaa Arnold reer Liverpool, waa ku dhegeysin maan wuxuu leeyahaba waa Rio naadiga Madrid. Waxaa bara soo qaadi doonaa ilaa Emerson, waxaa bara soo qaadi doonaa ilaa Rasmus Højlund, waxaa bara soo qaadi doonaa xitaa João Pedro, dhaliyaha haatan ugu fiican EPL-ka. Saaxiibada YouTube saaran saara leegta ilaa sheerta. Mikel Arteta, Mikel Arteta waa haysataa. Waxaa lagu leeyahaba qoyskan lagu magacaabo, qoyska lagu magacaabo Kroenke, waxaa leeyahaba waxay ahaayeen kuwa asal la wareegay 2018kii, laakiin waxaa leeyahay haatan ayay fahmeen nuxurka ee leedahay kubadda cagta. Ciddaan American waaye, filmaan horror cricket iyo basketball iyo musaaraca iyo ay jeclaay mahano, laakiin waxaa leeyahay haatan ay fahmeen nidaamka uu ku shaqeeyo isboortiga, in wax laga faa'iido, wax laga helo, inay haystaan koox weyn. Waxaa leeyahay marka haatan seasonka haatan bilowga ah bilas waxay ahaayeen kuwa damaceen inay waxay haatan Arsenal geliyeen inay geliyaanba. Waxa haatan Arsenal la geliyey in la geliyo, waxaa leeyahay waxay ahaayeenba kuwa hebey ka suureeyey, ka farta dhinaxta war filmaatan horrorka ah, Amerikaanka ah, musaaricada ah, cricketkan iyo basketballkan iyo tenniska iyo xagga aan dhigno, kubadda cagta xoogga aan saarno, naadiga Arsenal aan ku qaras garayno wax alla waxay lacag ahayno. Waxaa leeyahay marka haatan waxay ahaayeen horta waxa ka shaqeeyaa leeyahay wiilka uu dhalay odagaan. Waa tii soo qaadanay in wiilka uu dhalay ninkan lagu magacaabo Kroenke, lagu magacaabo Josh, uu ahaa mid meesha ku dhahay suuqa wax alla waxaa ka rabto diyaar, waxaa rabto dalbo diyaar. Haatan waxaa leeyahay marka qoyskan waxay ahaayeen bilow seasonkan suuq intuu furin waxay ahaayeen kuwa ku heshiiyey in Michael loo gacan geliyo wax alla wuxuu rabo, xidig alle xidiguu rabo, lacag lacagtuu rabo. Xitaa waxaa jira leeyahay haatan kuna ku dhex maray madaxda naadiga Arsenal, kuwa Ingiriis jooga waaye iyo kuwana leeyahay waddanka Maraykanka, oo xitaa ka sheekeysteen nidaamka shaxamlaxamka wixii loo sameyn lahaa naadiga Arsenal, wixii sar loogu qaadi lahaa. Laakiin haatan waxay taagan yihiinba wax alla wixii lacag ahaa Gunners baa gelinay. Michael waxaa uga fadhinaa hal ja, waxaa uga fadhinaa hal EPL. Micnaha waxay taagan yihiin ba anaga haatan wax alla wixii qarash ahaa waa gelin. Waxaa leeyahay haatan, waxay leeyahay haatan kuwa maal gashtay 2018, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa soo xiista layaaba aragtida ah inay naadiga xoojiyaan, safwin ku abuuraan, ciyaartooy keenaan. Maxaa ku xiga marka? Isweydii adi, haddii naadiga haatan laguu adkeeyey, waxa laguu keenay, dalabaad sameysay, sakuur lagaaga dhigay, juur laguga dhigay, maxaa ku xigi karo? Waxaynu kaa rabno banaanka keen. Waxaan waa keennay, adin waxaa keentaa waxaan keen. Waxaa leeyahay marka haatan ciddaa waxay ahaayeenba tan iyo labada kun ka leeyahay 2018ka, waxaa leeyahay markay asal la wareegeen kuwa aana gelin qarashaad zaaid leeyahay, laakiin haatan geliyeen qarashii ugu badnaa. Marka waxaa sugnaa seasonka haatan socdo dhaxalka uu siiya Arteta naadiga Arsenal. Dhinac kaleeto, ninka lagu magacaabo Arnold, horta Arnold reer Liverpool ku dhegeysiin, laakiin weli wuxuu leeyahaba Real waa i Rio Rio leeyahay. Wuxuu leeyahaba, waxay leeyahay haatan wixii nolosha igu adkaa leeyahaba inaan kusoo biro naadiga Madrid. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa go'aankii iigu adkaa weligii aan qaato inaan kusoo biro naadiga Madrid, balse wuxuu leeyahay Liverpool waxtuu leeyahaba aniga gurigeyga. Wuxuu leeyahay waxay tahay midda iga dhigtay qofka aniga haba in la i barto, dadka isha sheegaan, dunida iga barto. Wuxuu leeyahay waxay leeyahay Liverpool, laakiin wuxuu leeyahay waxay leeyahay haat Madrid maad leeyahay go'aankii igu saxsanaa ee nolosheeda aan u qaatay mowqif ahaan, go'aan ahaan. Waxay leeyahay haatan wax riyo ah, riyo. Wuxuu leeyahaba waxay leeyahay tijaabo aad u weyn inaan ku riyoodaba inaan mar un caga dhigto Bernabeu, laakiin Liverpool waxay tahay meel aan ku soo koray, la igu bartay, ku aqliyeystay, dadku igu barteen. Waxay leeyahay aniga homekayga oo ah gurigayga. Hana iloobin ja'da was qabanayaan, wuu kusoo laaba xitaa asaa kusoo laabanayo Anfield, laakiin haatan waxa leeyahay wuu sii horumarnaaba sambaatiyo waaye. Ogaada reer Liverpoolow, ani weli waxaan ahay wiilkiini. Halkan waxay iga dhigtay naadi waaweynka ah in la ibarto, laakiin ogaada waxa walba aad tihiin waxaa ka weynaa riyadeedii oo ah ina Real aad waxay ahayd wax riyo ah, riyo ayay leeyaaba. Dhinac kaleeto, Benjamin Sesko, haddii lagu hayo ninkan keeda u arabna uu geliyey, muxuu keed u gelinoyaa? Mar u dhaa caloosha laga hayaa, mar u dhaa mar qabsan. Haatan wuxuu leeyahaba weli waxaa u baahanahay la qabsi naadigaana, weli waxaa u baahanahay la qabsi EPL-ka ah.
Macal Arnold wuu ku saxsanaa inuu kaadka dhigo, maxaa yeelay weli waxaa isku haystaa mid aanan ka baxsan karinba nidaamka horyaalka EPL-ka iyo la qabsiga kooxda Manchester. Waa ninka laga sugaayo inuu xitaa ku guuleysto goolada Premier League. Waxaa leeyahay haatan Sesko ayaa sheegay inuu u baahan yahay waqti dheeraada si uu ula qabsado horyaalka EPL-ka, ula qabsado kooxda Manchester. Still wuxuu leeyahaba Arnold wuxuu ahaa mid ku saxsan inuu aniga kaadka dhigaba, maxaa waxaa u baahnaaba inaa horta garoonka xoogaa ku lugeeyo, xoogaa ku socdaba, inaa derbiyada banaanka soo wareego, inaa xaafadaha soo wareego xoogaa, sida magaalada ula qabsado, cunadeeda, cabitaankeeda, lugeyskeeda, habeenkii iyo maalintii. Kadib aan dhihi karaa maan waa la qabsaday, garoon hala geliyo. Haddii marka aa ka sugayseen kan aa goolo dhalinayo, haatan wuxuu leeyaaba xitaa kulmo kale xitaa kaadi geli si aa ula qabsado naadiga Manchester. Dhinac kaleeto, Joao Pedro ilaa haatan waxaa wuxuu yahay weeryaanka ugu fantasticsan, uguna fiican waqti xaadirkan ka ciyaarayo EPL-ka. Maxaa la ciyaaray? Saddex kulan. Still waxaa leeyahay haatan maba jiraba hal weeraryahan oo ka qiimeyn sarreeyo kana fiican leeyahay weeraryahanka naadiga Blue Joao Pedro. Muxuu sii marayaa? Caawin. Muxuu sii marayaa? Gool. Muxuu sii marayaa? Gool kaleeto. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa jira oo keliya hal weeraryahan oo banaanka yaallo seasonkan bilaawga ah EPL ka ciyaaro, waa Joao Pedro. Waa nin aan dhahayay xitaa wuxuu qaadi karaa horyaalka Premier League goolintiisa. Habeenku suuqa xilsid maxay dhahayay? Waxaa tartamsiiskaa la fiiri doonaa weeraryahanada cusub kooxaa yimaadeen. Sesko Manchester yimaaday, Gyökeres soo yimaaday naadiga kubadda cagta ee Arsenal yimaaday, Isak oo Liverpool yimaaday, Watkins waa joogan yahay Aston Villa dhahay, Haaland waa joogan yahay. Pedro maxaa dhahay? Joao Pedro haddii loo arkay nin dhaysanaano wuxuu joogaa naadi sakuura ah. Haatan waxaa la yaabaa seasonka oo bilaawga halka waxaa la yaaba ugu qiimaha sareeyo Joao Pedro waayaba. Ninkaana muxuu ku leeyahay? Brazilian ahay, dhalis waa aqaanaa, madaxa aqaanaa, luga aqaanaa, calool waa aqaanaa, keliya waxa aqaanaaba shabaqa. Ninkan wuxuu ahaa xitaa nin Chelsea ee soo qaadatay kulkiis ugu horreeya xitaa labaley gool, kiis ugu horeeya labaley gool, kiis ku xigay caawin kaleeto, gool kaleeto. Premier League furmay, still wuxuu waa sii wadaaba. Wuxuu sii maraa haatan lix kul, wuxuu sii lix kul sii marayaa, shan gool iyo qarac sii marayaaba. Still waxay markaa haatan ka leeyahay xidiga haatan wuxuu leeyahay weeryahanada ka ciyaaro EPL-ka. Dhinaca kaleeto ma iloobi kartid MSN oo kale inay soo maraynin kubadda cagta. Wax kasta samee, waxaa leeyahaaba dunida, waxaa leeyahay waxaa soo martoo leeyahaaba haatan raggii ahaa MSN-ka waa Messi iyo Suarez iyo Neymar oo kale inay soo maran layaaba kubadda cagta ah ma dhacaysaba. Messi ayaa soo dhaliyey 153 gool, soo caawiyey 66 caawin. Suarez ayaa dhaliyey 120 gool, caawiyena 67 kulan, 67 caawin sameeyey. Neymar ayaa dhaliyey 90 gool, caawiyena 61 gool. Neymarka dhaawacoolaha ahaa ayaa xitaa waagaas kulu lahaa xitaa dhaliyey 90 gool, caawiyena 61. Waxaa leeyahay marka haatan weligaa ma arkaysidba inaad aragto saddex lamaane oo afka hore ah oo dhalinayaan oo caawinaya sida Messi iyo Neymar iyo Suarez, maba dhacaysaba. Waxaa la yaabaa si kasta u raadi, inta ka raadi, inta ka soo qabo. Waxaa la yaabaa haatan inaa aragtaa la yaaba. Fiiri, Messi waa ninka hal season dhaliyey 103 kul lahaa, 91 gool hal maal, hal season uu tiirsaday. Hay, 91 gool. Waxaa jiraan afar rikoor oo Messi weli la barjanin. Ballon d'Or baraja ma jiro. Hal season sagaashan iyo hal sano 91 gool ma jiro. Hal xilli ciyaareed horaakaa bilowday waa dhammaaday, 54 gool ma jiro, 50 iyo 67 gool ma jiro. Keliya waxaa Messi sameeyey. Hay, still muxuu sameeyey Messi? Inuu haatan yahay kan adduunka u koox badan. Waxaa leeyahay marka haatan raggaa waxay ahaayeen rag aan soo mari doonin ayaga oo kale kubadda cagta. Waxaaba leeyahaaba Messi, Suarez iyo Neymar oo kale leeyahaaba maba soo marayaanba kubadda cagta. Dhinaca kaleeto, Rasmus Højlund ayaa ku biiray naadiga Napoli, laakiin wuxuu ku leeyahay Italia waa jeclahay, maxaa yeelay waxaan aad uga helaa, aad u jeclahay pizzada. Wuxuu leeyahay haatan, waxay leeyahay haatan daqiiqad oo saaxir ah, daqiiqad micnaha ii fiican inaan aqbalo ku biiritaanka naadiga Napolitaanka. Wuxuu leeyahay iloobina, waxaan ahay anigu shakhsi jecel inuu cuno pizzada. Intee jooga marka Italia? Basta ugu imaanaysaa, pizza ugu imaanaysaa, Italia le waayaba. Wuxuu leeyahay marka haatan ina wuxuu leeyahay haatan wax saaxir ah. Hana iloobinkan aan ka garab ciyaari doono KDB, Scott McTominay, Lukaku iyo isaga. Maxaa waa marka? Waa rag haatan shidanayo Napolitaanka, yaxay sii haystaan. Antonio Conte waa macalinka aad dhahayay haddaad u baahato horyaal, macalin farta kaa saara xadirkan Antonio Conte waaye. Yes, Enrique cabqari waaye, Pep jaktor waa iskuma haysto, laakiin haddii lagu dhaho guarantee oo gool oo season ah oo horyaal ah ama koob ah, Antonio Conte waaye. Ugu dambeyn, ma iloobi kartid inay xidigaan soo mareen Ipswich Town. Ipswich Town ay soo mareen waa Gyökeres, waa Morgan White, waa Marc Guehi. Laakiin haatan maxaa waaye? Marc Guehi kabtanka waxaa waaye Crystal Palace, Morgan waxaa waaye kabtanka Nottingham Forest, Gyökeres Gunners waaye. Waxaa leeyahay waxay ahayd haatan Ipswich Town naadi soo saartay, waxaa leeyahay academic qurux badnaa la arkay. Haatan laba kamid ina yaabo hogaamiyaal, midna uu sii yahabo haatan Arneka Arsenal oo Gyökeres yaa soo saaray Ipswich Town. Waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwo ka soo wada cayaaray, soo wada maray Ipswich Town. Hadduu ahaan lahaa Yorta haatan Arsenal joogo, Guehi haatan Barca hogaaminayo, White hogaaminayo Southampton.